Ugu yaraan shan qofood ayaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen weerar dabley hubeysan oo loo maleynayo inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya. Shantan qof ayaana waxaa la sheegay in ay ahaayeen dad rayid ah, waxaana markaasi lagu dilay deegaan aanan ka fogeyn magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya. Mas-uuliyiinta dowladda Kenya ilaa iyo haatan faahfaahinno dheeraad ah kama aysan bixinin weerarkan ka dhacay duleedka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya. Weerarkan ee dableyda hubeysan oo loo maleynayo kooxda Al-Shabaab ayaa waxay ka fuliyeen waa berigii hore ee saakay dowlad deegaanka Mandheera, gaar ahaan tuulada lagu magacaabo Buraboor oo ka tirsan bariga deegaan baarlamaaneedka Mandheera. Dadka la dilay ayaana ahaa shaqaalaha markaasi dhagaxaanta ka qoda ama sidoo kale kasoo saara buuraha, waxaana weerarkan markaasi ku dhaawacmay laba qof oo kale. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in 25 ka mid ah shaqaalaha dhagaxaanta qodo ay markaasi u suurto gashay in ay goobta ay ka baxsadaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in dowladdu ay bilowday baaritaano kala duwan oo la xiriira sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadkii ka dambeeyey dilka markaasi loo geystay shantan qof ee markaasi dhagaxaanta qodayay. Dhowr jeer oo kala duwan ayaa waxaa weeraro markaasi ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya. Weeraradaas ayaana waxaa sheegtay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhowr mar oo kala duwan ayaana dad shacab ah waxaa lagala degay gaadiid ay saarnaayeen, taasoo ugu dambeyntii si bareera loo toogtay. Dowladda Kenya waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey dadaallo kala duwan ay ku bixinaysay sidii looga hortagi lahaa weerarada ay markaasi ay fulinayaan kooxda Al-Shabaab.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank